Ilaaha ii nimceeyey maanta taliyaa soo socdaa, meesha quraan saartaan u socdaa. Ilaaha ii nimceeyey, maasha Allah.
Waa maalin kaga duwan maalmaheedii hore ee musiibadu ay haleeshay. Maanta ma jirto qof kaxaynaya ama garabka haya. Waxa Alle uu mar kale u suurageliyey in araggeedii uu soo noqdo, waxaana sabab uu uga dhigay qur-aan lagu saaray goobtan.
Alxamdulilah, Ilaah ii nimceeyey. Haddaan sii socdaa meesha quraan saartaan u socdaa, taliyayaa socdo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisaan qabaa.
Toddobaadyo ka hor ayay si lama filaan ah araggeedii ku weysay iyadoo ku sugnayd goobteeda shaqada oo ku taalay magaalada Jowhar. Hooyada dhashay gabadhan ayaan kala sheekaystay sida loo haleelay iyo xaalkeeda sida uu isku bedelay.
Kursiga ka dhacday, way ka dhacday, lugihii gacmihii way ka dhunteen, indhihii gamay ka dhaheen. Hadda indhaha kala feed, hooyo kala feed laba quraan saar kala feed, hooyo hadaa kala feed waa kuma jeedin. Qof walba magaciisa maxaa kule magaca dhegtay ka maqlay, markaasa leedahay tiyeeyihiin qofkan waa aqaana leedahay, qofkan magaciisa waa daadhaa, qofkan magaciisa hebel maana haa hebel waa iskale. Alxamdulilah, quraanaa la saar, quraanaa la saaray. Xagga hadaa joogo jooraa ka keen quraan hadaa la saaray, xagga dhiikara ma kusoo boodo, waa soo qaaday. Maalin sabtidii ahayd Xamaraa imaan, gabar walaashay xaafadada imaan, haddana subax quraanaa la saaray. Haddana alxamdulilah intaa imaan waxaa la waqtigoo dhamaaday, iska noqdo, waa iska noqon. Shalay subaxdii imaan iyadoo sida u kaga wadan oo kale, alxamdulilah xoogaa roon, laakiin barbarka bidixda haddana sida u kaga wadan indhihiisa aa imaan, waa la qaadayay, baabuurka waa la saaray, waa la soo dejinayay, musqusha waa la galay, waa dharka waa loo xirayay. Alxamdulilah, inta haddaa imaan shalay qadar Rabbi subaxnimo waa imaanay. Ilaahay khayr ha siiya wadaadka meesha jooga maca dadka asxaabta jooga, kulli way nagu wada dadaaleen.
Muddo kamaanay qayb qaadan hawsha qoyska, maantase waa maalin kaga duwan maalmihii soo maray. Kaalinteeda ayay qaadanaysaa, waxaana ay ku faraxsan tahay in howl maalmeedka guriga ay qayb ka qaadato oo maanta qoyska qadada ay u kariso. Haddaba maxaa iska bedelay dareenka qoyska gabadhan? Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xarunta Alcilaaj Daaru Taqwa oo dhankiisa aan la sheekaysanay ayaa inoo sheegay inay jiraan rag iyo dumar fara badan oo ka cabanaya xanuuno kala duwan, balse qur-aanka dawa uu Alle ugu dhigay.
Waxyaabaha maalin walba meesha ka dhacaya mucjisaada aad u fara badan yihiin. Wax lasoo koobi kara maaha. Qofkii jooga unbaa garan kara, qof ku dhex jira unbaa cibray u tahay. Waxyaabaha in lagu tadaburo, Ilaahay ma garanaysaa, ma garanaysaa in loogu dhowaado Ilahay xaggiisa, loogu cararo qafladda iyo maxlaanaha loogu cararo, Ilahay xaggiisa loo cararo. Waxyaaba markaa ku arkaysaa dadka dhibaatada haysa, hadday sixir tahay, hadduu jin yahay, hadday il tahay, dhibaatada aad ay fara badan tahay. Kuwa iyagoo lawada meesha la keenay, iyagoo soconaya Ilaahay ka saaray. Kuwa iyagoo indho la-aan la keenay, iyagoo indho qabo halkaa ka baxay. 24-ka saac mar laba ma garanaysa, 24 hours maanta iyo shalay marka isku daro, markaan kaaga soo qabto, dad indhaha Ilaahay ugu soo celiyey, dad lugahooda Ilaahay ugu soo celiyey. Waxaa kaloo ka mid ah haddaan wareysan doonaa insha Allah, haddana la joogto gabar xala seexatay, saaka la soo kacay iyadoo hadleen. Hooyada warbixinteedana siin doonta insha Allah. Ilaahayna haddana ka hadliyey. Annagu ma aha kalaamullahi waxaan akrinayno, kalaamullah Ilahay baan magaranaysa ku kalsoonnahay. Kalaamka markaan akrinayna Qur-aanka Ilahay, waxaan aan kalsooni qabaa, yaqiin qabaan kusoo fadhiisanaya inta meesha fadhido inuu Ilahay caafimaad ku wada siinayo, hadday sixran yihiin, hadday il hayso, hadduu sixir hayo iyo hadday intaba ay hayninba. Waxaan ku kalsoonnahay kalaamkaan akhrinayo Ilaahayna ugu dhowaanayno, ummaddana Ilahay ku caafinayo. Marka su-aashaada saas wey insha Allah biidni Illahi baari.
Si maalinla ah ayay u yimaadaan dad badan oo ka cabanaya xanuuno kala duwan xarunta Alcilaaj Daaru Taqwa. Qaarkood waxa ay sheegeen kadib markii ay ku bogsoodeen qur-aansaarka inay cafiyeen dadkii waxyeelada u geystay.
Tradisha anoo garbaa laiga wada alla soo qaaday meeshaan lai keen, macnaha oo meer la-aan ah, maasha Allah. Haddana anoo nadiifa buxoya, macnaha oo waxba qabin oo saa raba ah. Waxaa ku ogeeda macnaha shaksi ahaanteyda macnaha saa ahay iyo saa hadda ahay isma lahan.
Waxaan ka imaaday Dhobley, anoon xanuunsanaa meeshaan imaaday. Markaa meeshaan imaanayay maskaxdeyda taa maba ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay hadda nafas iyo wuxuu isiiyey, maasha Allah, an yani aan dadka la hadlo. Wax saan yeela deriskayga waayo, anigana deriska waa u shafeeca, mar walba waa u gargaara. In Ilaahay ani ma ceebeynayo, Ilaahay ceebtooda ha u qariyo.
Inay yani naga dhaafaan. Ani ahlulmasjid aan ahay, nin iska maskiinaan ahay, ashraafe marka iska degan Dhoobley 11 sana ku nool nahay. Weligay dad ma cayni, dad ma dhibo, ninkaa iska tabliiqo, iska dadka iska wacdiyaan ahay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ani dambi dhaaf inuu Ilaahay iga dhigo, sheekhan inuu Ilaahay yani janno ugu bishaareeyo, dadka saa ay yeelena cafi iyo musaamax.
Magaceyga ayaana la dhahaa. Awal codkeyga waa ii fiicnaa, shalay galabtiis fiicana u hadlayay, iskuula iska dhiganaa, iska fiicnaa. Xalay markaa seexanaa waa fiicnaa. Saaka waxaa soo kacanoo hadli karin, dhuunta iga xiran tahay. Waa xanuun ma ihaynin, laakiin hadalka dhanaa igu dhignaa, dhuunta ilaa carabka dhanaa dhigahay. Hadda waa fiicanaha, alxamdulilah.
Muqdisho ayaa waxaa ku soo kordhaya xarumaha qur'aan saarka. Boqolaal shacabka reer Muqdisho ka tirsanna si maalinla ah ayay u booqdaan xarumahan.